Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel kastoo ay iga dhegeysanaysaan iyo waqti kastoo ay dhegeysanaysaan iyo dabcan waqti kastoo ay daawanaysaanba, waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabteeda cusub gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaya, hadday tahay dhanka Facebook pageka iyo hadday tahay YouTube-kaba. Aad ayaa inkaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad ii qurxiseen dhanka YouTube-ka. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Halkaa iga dhegeysanaysaan ama iga daawanaysaan waa Somali Happy Family Podcast, barnaamijka qorsheynta qoyska. Waxaan la socodsiinaa anigoo ah Saare Xuseen. Waxaa iga dhegeysan kartaa Google Podcast, Apple Podcast, Spotify, Anchor Podcast, kulli waa iga dhegeysan kartaa haddii aad igu cusub tahay. Dabcan YouTube-kana waad iga dhegeysan kartaa, waana iga daawan kartaa iyo Facebook page-kabo. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waqtiguna ha idiin wacnaado. Mowduuca wuxuu ku saabsan yahay su-aal la isoo weydiiyey dhowr jeer igu soo noqnoqotay oo ahayd: maxaa keeno burburka lamaanayaasha ama qoysaska Soomaaliyeed ee qurbo joogta ama qurbaha joogo oo aada u badanayo ama aada u fara badan? Su-aasha taas ayay ahayd. Haddii marka aan wax yar kasoo qaato ama aada u fara badan, su-aasha taas ayay ahayd. Haddii marka aan wax yar kasoo qaato burburka qoysaska, inta calaashan aniga aan ka ogahay ama aan ka awoodo ama aan ka oran karo, burburka qoysaska ama furniinka ama kala taga horta weligeed wax iska soo jiray waa ilaa Xaawiye Aadan uu jiray, wax cusub ma ahan, laakiin qurbaha wuu ku badan yahay. Keliya ama aan qowmiyadda Soomaalida inuu ku badan yahay, ajaanibka ama dadka kala soo galootiga ayaa nala qabo. Waa wax calaashaan ay nala qabaan ajaanibta kalabo. Burburka ama kala taga qoysaska way kala fududahay markii lamaanayaasha ay yihiin keligood iyo markii ay yihiin family oo calaashaan ilmo joogaan. Way kala fududahay, wayna kala culus tahay. Halka ay fududahay markii lamaanaha keligood ay yihiin, halka ay culus tahay markii ay ciyaal meesha joogaan. Marka inta badan waxaa saameyn reeba ama dhibaato leh markay ilmo meesha joogaan. Maxaa keeno marka haddii aan usoo laabto su-aasha ah oo maxaa keeno? Dabcan waxa keeno qof kasta wuu ogyahay, cid loo sheegayo ama cid loo sharaxayo ma jirto. Waxaa keena kala duwanaanshaha bey'ada, waxaa keena kala duwanaanshaha dhaqanka iyo kala duwanaanshaha shuruucda ayaa keeno. Haddii marka wadamada reer galbeedka ama qurbaha markii ay waalidiinta joogaan, haddii ay si wada jiri ah ay oola falgalaan meesha ay joogaan oo ay iska ilaaliyaan dulduleelada iyo dhibaatooyinka, oo ay si toosa oola falgalaan meesha ay joogaan sharciyadeeda iyo shuruucdeeda, ayagoo ilaalsanaya dhaqankoodii iyo ilmahoodii iyo wadajirkii qoyskooda ayagoo ilaalsanayo, haddii qof walba toole uu mas-uuliyaddii asaga loo igmaday ama mas-uuliyaddii saarnay sidii la rabay ooga soo baxo, dabcan wax burburaya ma jirto. Sababtoo ah dadka kaleba ayaga way nala qabaan in calaashaan ay ku noolaadaan, ilmahoodana ay wada korsadaan, way nala qabaan. Marka adiga haddii waa inaad marka haddii qofkii waxaa laga rabaa marka labadii lamaane ama labadii waalid waxaa laga rabaa si wada jir inay mas-uuliyadda u qaataan. Waxaa laga doonayaa shuruucda wadanka inay la falgalaan ama ay u hogaamsamoodaan, sababtoo noloshooda ayaa ku jirto. Cid ku siinayso nolol ma jirto, waa inaad shaqaysatid. Sida marka ay ilmahoodina u korsan lahayn, reerkoodina u ilaalsan lahaayeen, dhaqankoodii iyo diintoodina u ilaalsan lahaayeen, una shaqo tegi lahaayeen, ayagaa laga rabaa. Cid u hagaajinayso ma jirto. Marka waxyaalaha marka keenaya burburka waxaa waayaan isfahan waaga ama isfahan darrada soo kala dhexgasha lamaanaha. Lamaanaha marka ay isfahmi waa soo kala dhexgalaan ama isku fahmi waayaan nolosha siday u wajahayaan ama sida calashaan loola falgalayo bey'ada meeshaas la joogo, kala duwanaanshaha fikirka ayaa keeno burburka, ayaana sabab u ah. Marka haddii marka hal qof ay noqoto mas-uuliyaddii inuu qaato oo asaga uu reerkii xanaaneeyo oo asaga shaqeeyo, uu mas-uuliyadda qofka kale uu asaga wada dusha wada saarto, dee ma suurtagelaysa waay. Sababtoo ah lamaanaha ama waalidiinta waxaa loogu talagalay si siman ama si cadaalad ama si calashaan dheelitiran inay reerkooda u wada dhaqdaan oo mas-uuliyadda ilmahooda u wada qaataan. Dabcan waddankanaga annaga markaan joognay, aabaha ayaa shaqayn jiray, hooyadana ilmaha ayay xanaaney jirtay, sida qaalibka ama sida majority-ga ah.
Hooyada markay guriga joogto ilmaha xanaaneynaysay, dee wax kasta oo mas-uuliyadda guriga wax walba ayadaa laga rabay, aabahana wuu soo shaqaynaya. Laakiin inta saas ma ahan. Inta waxaa waaye aabihiina inuu shaqeeyo, hooyadiina ina shaqeyso. Haddii xitaa hooyadii ayna shaqaynin, hooyada qasab iskuul ayay aadaysaa, guriga ma joogayso. Marka halkaaseeto waxaa looga baahan yahay kala duwanaanshaha kow halkaasayba ka imaanaysaa. Marka ayagaa looga baahan yahay lamaanaha ama waalidka inay ilmahoodii iyo dhaqankoodii iyo diintoodiina haystaan, shuruucda wadanka u taalana ay la falgalaan si ay meesha ugu noolaadaan. Mas-uuliyadda waa in si wada jir oo loo qaado. Haddii marka ay dhacdo inuu aabbaha dayaca mas-uuliyaddiisii ama hooyada ay dayacdo, dee burburka halkaasuu ka imaanaya, sababtoo hal qof mas-uuliyaddii ma wada qaadi karo. Hooyo keligeed hawshi ma wada qaban karto, shaqadii guriga ma qabanayso, shaqadii banaanka ma qabanayso, tarbiyadda ilmaha ayaaba wax weyn, ayadaaba shaqa weyn ah. Taas marka hooyadii ma samayn karto ama aabihii keligiis dabcan ma samayn karo. Marka burburka ama kala tagga wuxuu ka yimaadaa mas-uuliyaddii oo hal qof loo daayo ama hal qof lagu tiiriyo, taas ayaa imaanaysaa. Haddiise aabihina mas-uuliyaddiisa uu qaato, hooyadiina mas-uuliyaddooda ay qaadato, wax burbaya wax dhibaata ma imaanayaan oo way reerkooda wuu dhisnaanaya. Laakiin waxaaba moodaa waxyaalo badan inaan ooga duwanahay oo calaasha positive fiican Soomaalida annaga ooga duwana qowmiyadaha kale, sababtoo ah markii ay kala tagaan reeraha kale ama qowmiyadaha kale oo burbur qoyska ku yimaado, halkaa waxaa ku burbura xitaa ilmahoodii, dayac ayaa ku yimaada. Halka Soomaalida ayagoo kala tegay xitaa ilmahoodii wada haystaan ama ay wada korsadaan, oo aabihii ilmihiisa ku biisho ama hooyadii wixii dhan calashaan ilmahoodii ay si fiican u wada korsadaan. Taasna waan ku ammaanaya qowmiyadda Soomaalida, aad ayay uga fiican tahay oon uga fiicanahay dadka kale soo galootiga. Marka mowduucaygii waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii si wada jir ah nolosha loo wajaho wax xumaanaya ma lahan. Laakiin haddii dhibaatadii iyo mas-uuliyaddii hal qof ama aabihii ha noqdo ama hooyadii ha noqdo uu dusha saarto, dee burbur halkaasuu ka imaanaya. Marka barnaamijkayga saas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.